Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay si heer sare ah ugu soo dhaweeyeen salaadiin iyo isimo ka socday gobolka Sanaag Bari ee Somaliland. Salaadiintan oo laga hortegay duleedka magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay soo dhaweyntooda marayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa maanta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee gobolka Sanaag iyo qaranka Somalilandba. Waxaanu leenahay soo dhowow abti, soo dhowow. Dhammaan waxaa ku soo dhoweynaysa dhammaan salaadiintii, xildhibaanadii, wasiiradii, odayaashii, waxgaradkii, dhammaantood waxay leeyihiin ku soo dhowow.
Wakhti waynu joognaa, safar baa soo gasheen, Berbere ku soo dhowaada. Waa magaaladiinnii, waa magaaladeennii, waa hooyadii Somaliland. Soo dhowaada baannu leenahay. Marti ma tiidin, waxaad timaadeen dhulkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dee idinkaaba dhisay, idinkuba addoonye lahaa meesha magaalada waxa doonyihiinnii baa sameeyey magaalada.
Waa meesha la yidhaahdo Tuglo Barwaaqo oo Berbere u dhow. Waxaannu jidka u taagannahay ama aannu soo dhowaynaynaa odayaal reer Somaliland ah oo bariga Somaliland ah oo ah niman qiimo leh oo ka shaqaynaya jiritaanka Somaliland, xuduudda Somaliland inay gaadho halkii loogu tala galay. Waa niman qiimo leh, waa niman reer Somalilanah, waa odayaal bariga Sanaag.
Isimada iyo salaadiinta la soo dhaweeyey ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay
soo dhoweynta qaaliga ah ee gobolka Saaxil naloo ku sameeyey, uu kow ka yahay suldaanku, annaga iyo wafdigii maxaanku idhahdaa wasiirada ahaa ee nagu soo dhoweeyey gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Runti Suldaan Maxamuud Axmed Sheikh waa suldaankeennii. Suldaan, waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto runtii halkan aan iyagana uga mahadnaqaynaa oo aan aad uga mahad celinaynaa maayirka degmada.
Suldaanka wuxuu yidhi Berbera hadda Warsangeliyo Berbera intii aad deganeedeen ba ugu foolxun. Waa runtii suldaankuyo nin baa hadda ka hor reer Hawda waxa la yidhi warbad, nin reer Hawda hadda ka hor waxa la yidhi warbad ka warran. Markaasuu yidhi markii aan Warsangeli maqlo yaan wareeraa iska badaabade. Marka taasina waa jirtaa. Suldaan, insha Allah waa u dhiilahaansanaynaa. Berbera magaaladeedii weeye, annagu qariib ma nihin. Guud ahaan mandaqadda magaalada tanna waa nooga suntan tahay sida uu suldaanku sheegay. Soo dhowayntana waxaan odhan karaa waa soo dhowayn dhaaftay iyadu dee mahadadeeda mataqaanaa meel bay ku qoran tahay.
Ugu dambayntiina wasiirada ka socday Somaliland oo iyagu qayb ka ahaa soo dhoweynta isimadan iyo salaadiinta ka socday gobolka Sanaag Bari ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey.
Soomaaliyeed in qof la soo dhoweeyo, markuu qofku ka soo baxo gurigiisa uu guri kala tegaya waa la soo dhoweyn jiray. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa dhulkiinnii. Waxaan jecelahay inaan madax dhaqameedkan halkan aan ugu bishaareeyo. Magaalada waxaa ka jira urur la yidhaahdo ururka dadkii reer Berbera ee asalka ahaa. Guddoomiyahoogu waa Berbere iyo Barisamaadki, suldaan iyo islaan. Ninka guddoomiyaha u ahay waa inaad suldaanna u tihiin, islaamna aad u tihiin. Markaa waxay tusaysaa magaaladan Berbera inay tahay magaalada xadaaradda, magaalo taariikh dheer aad ku leedihiin.
Runtii waa madal farxadeed, farxad bay ii tahay abtiyaal inaan ka mid noqdo dadka halkan maanta idinku soo dhowaynaya. Waa ii farxad. Mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News.